Soo duceeya, anina iisoo duceeya, Ilaahay inuu samir iga siiyo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, haddana videogan waxaa idinku soo duubay inaa ogaatiin, inaa igu soo duceysiin, anigana iisoo duceysiin insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto walaashay Sumayo. Ilaahay qalbigana, maxaa la, qabrigeeda waasaca ha u dhigo. Anigana Ilaahay qalbiga ha ii qaboojiyo. Kheyr idin rajeynaa, asxaabta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum. Horta asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa dareemayo Ilaahay subxaana watacaala og. Maanta waxaa rabay inaa maalin ciid waaye, alxamdulilah. Waxaa rabay inaa idinla wadaago inay walaashay Sumeeyo, Ilaahay ha u naxariista, inay dhimatay. Waxay dhimatay habeen Isniin soo gelayso. Runtii dareenkeyga waa dareemi kartiin. Walaashay adduunka u jeclahay, Ilaahay iga jeclaaday, waa iga dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janno Allah siiyo, dembigeedana Ilaahay ha u dhaafo, qabrigana Allah u waasiciyo. Maanta maalin kheyr waaye, maalin ciid waaye. Waa jeclaa inaa ka hor idinsoo sheego, maadaama dadka dhan maalinay sooman yihiin, bil kheyr qaba inay dhimatay. Waa jeclaa inaa idinla wadaago, laakiin duruufteeda iyo xaaladeeda ii saamaxi weysay. Haddana maanta waxaa inta idinku soo istaagaya waxay tahay commentiga dad igu soo qoreen. Mogtahay, geeri ma qarsoomeyso. Waxaa is dhahay maanta maalin Carafo maadaamay tahay, walaashaada Ilaahay inuu u naxariisto. Asxaabta, walaalahaaga markay hooyo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. 4000 oo ducaa usoo wada qorteen dhammaantiina, 4000 oo qofooda maanta sii niyad ugu duceysay. Haddana waxaa jeclaa lahaa inaa walaashay Sumeeyo igu soo duceysiin, Ilaahay inuu, maxaa la dhahaa, u naxariisto, naxariista jannada Ilaahay inoo siiyo. Walaashii keliya haystayay ahayd, ma fahanteen? Marka hooyo markay dhimatay waa ogeedeen, iyadaa la joogtay xanuunkeeda, sakaraadkeeda, wax walbo intay ka xanuunsanaysa kulli. Iyadaa maanta hooyo garab u ahayd, alxamdulilah. Maalintay hooyadeeda maanta soo duugatay, maxaa la dhahaa, soo laabatay, Ilaahay olaadoo sii, waa ogeedeen, gabaray dhashay, alxamdulilah, way ku fiicnaatay, alxamdulilah, waxba dhibaato ma jirin. Haddana uur kaleetay qaaday. Mogtahay, wixii qadar ee oo maanta sababaa laga dhigay, anagaa sabab ka dhiganay, laakiin waqtigeeda soo dhamaatay, taasa aaminsanahay, alxamdulilah. Geeridana sanad kuma xirno. Maalintaada oo looxul maxfuudka Ilaahay maalintuu kuu qoray hal maalin kuma darsanayso. Qof islaamaa nahay, alxamdu alshukrilah, ma fahanteen? Waxaa dhacay, maxaa la dhahaa, gabar kaleeto Ilaahay uur kaleeto siiyey, qaliinay ku dhashay. Iyadana qof buuranay ahayd oo maanta cayilin waa ogtiin, Ilaahay ha u naxariisto. Marka zaa-id miisaankeedu ahaa, ma soco jirin, wax ma qabsi jirin. Marka waxaa dhacday inay, maxaa la, uur kaleeta sii qaado. 9kaas bilood meel dhan may aadeynin, fadhi iyo jiif, fadhi iyo jiif, wax u dhexeeyo. Gabar caawinaysa joogay xataa joogtay, xataa howsha guriga kama qabaneynin. Marka alaa ii taxaal, gabadhii Ilaahay nabad intay uurka lahayd horta naqaska igu dhegayay, waxaas iska dhehaysay. Ilaahay wuu nabad keenay, qaliinay ku dhashay. Markii qaliinka ku dhashay oo diimana igu taaganay iska dhehaysay, laakiin maasha Allah, qurux caadi, qofaa xanuunsan maanta isma dhehaysid. Bise sidii le u ahayd. Waxaa dhacday gabadhii way imaaday markii oo dhashay, 10 cishay ku jirtay oo maleynaa daaqil daleen isbitaalka, maadaama daawo u socday oo naqaska dhibayay, daawooyina u socday. Bes markay guriga imaaday, 2 cisho ee joogtay, habeenaa isla hadleynay. Waxaa dhacday markaa isla hadal 5 saac camal, 4 saac camal aan iskeen dambeysay. 9 saacna waa liisoo wacay, waa suuxe, way suuxday, suuxdinay ka bilaabatay. Markay suuxday, subaxdii dhakhtaraa loola cararay isbitaalkii. Markaa la geeyey, waxaa laga helay dhiigga xinjirta lugaha, inaa xinjir dhiiggii isxirxireen oo dhiigga xinjirta lugaha ee ku dhacday. Bismillaah. Marka dhiigga xinjiriya lugaha ka xirxireen kadib, daawo isbitaalkii ku jirta, daawadii wixii ay qaadanaysay iyadoo isbitaalkii ku jirto, waxay qorsheynayeen iyadii ninkeeda iyo ciyaalkeeda inay israacaan oo Bakistaan ay aadaan oo meesha daawadeedii waxeeda ay ka dhameysato, ay kasii wadato.
21 cishay ku jirtay isbitaalka intay xanuunsaneed, intay dhalan tahay waaba intay dhashay way iska caajisneed, way iska xanuunsaneed. 21 cishay noqotay marka totally. Marka Ilaahay amarkiisa habeenaa isla hadleynay, habeenkii Axadda isla hadleynay ilaa 5 saac habeennimo. Markaasaa waxaa dhani waa daalnay, markaasaa waa seexday iyadoo waa ku celiyay Ilaahay amarkiisa. Haye Sumaya, see noqotay? Waxay tiri wadnaha ay garaacta mooyo, neefta yacni inta dhuunteeda kaamirada ii furtay, dhuunta boodboodaysa, yacni qof naqaska ku dhegan camal. Dhakhtarkaa wacanaya dhahday. Boosaasana waa iska taqaanin, maanta isbitaallo habeenkii furan ma jiro. Isbitaalkiina markay kasoo baxday waxay usoo fasaxeen inay dhahday Bakistaana aadaa. Marka alaa inta xaal habeenkiiba wadniyaa istaagay, way dhimatay. Ani marka 7 saac aheedaa liisoo wacay inay dhimatay lii sheegay, waa aamini waaye. Alxamdulilah, Ilaahay walaashay iga jeclaaday. Maanta codsi dheer waxaa idinka codsanaya waxay tahay oo Ilaahay dartiisa ah inay igu soo duceysiin inuu Ilaahay qabrigeeda waasac uga dhigo. Ilmo yaryaray ka tagtay, 1 sano jir iyo 21 maalin cunug dhalan, laba gabdhooda Ilaahay siiyey. Maanta alxamdulilah waa jeclaa inaa walaashay u tago, ilmaheeda maanta tan yar ee soo qaato, xasuus ii noqoto, aa korsado oo maanta marka ee walaashay ku samro. Laakiin maadaama Ilaahay nin oo Bakistaan calaf ugu daray, wuu ii diiday ilmaha inuu isiiyo. Labada xataa ma dhihin waa wadana dhahay Bakistaana geysanaa. Labadii xataa ma dhihin. Waxaa dhahay midda yar maanta hooyadeed naaskeeda nuu geysay oo 20 cisho ee dhalan tahay isii. Ana waa taqaanaa maanta qofkaa dhuumanaya ma iyo lambarkeyga waa social media ku jira. Maalintaas 6 bilood gaarto ama hal sano gaarto ii imo, waa ku siinaa gabadhaada, adaa dhashay. Laakiin intay hooyadeeda maanta ay weysan tahay, ilmo yar naas nuugeysa, hooyadeed way tabaysaa, xilligii lagu huurinayo hoosta la gelinayo u baahan tahay. Wuu diiday. Waxaa isku dayay maanta inaa si wanaagsan oo maanta uga codsado, wuu ii diiday. Waxaa isku dayay inaa maanta maxkamadda warqad kala qorano, inaa ilmahan ani mas-uuliyadooda qaadayo, aniga uu imaanayo xilligoo rabo. Maxkamadda xidheen aabooda ku xaqle, maadaama hooyada hadday dhimatay aabooda la siinaa. Soo anigana maanta waxaa sameeyay ma aqaani. Walaasheena Ilaahay aa iga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Ilmahay maanta walaashay jirkeeda kasoo go-een oo walaashay macaan tahayna waxba uma qabi kari maanta, uma tegi kari, ma haysa kari, ma soo wadi kari. Maanta nin Soomaali hadduu ahaan lahay wuu ifahmi lahay, waxay dhihi lahay bax hayso, way kuu baahan tahay. Laakiin Ilaahay aa calafkeeda saas ka dhigay. Aniga ma jeclaanin, yani ma ahayn, yani hobbigeyga ma ahayn inaa maanta walaashay ilmaheeda saas u dayacsanaadaan. Marka alaa ayta xaal qalbigeygana anigana iisoo duceeya Ilaahay inuu qalbigeyga ii dejiyo, inaa maanta walaashay Ilaahay samir iga siiyo. Been idinma sheegayo, saa iyada uga naxay nolosheeda geeri saas ii taabatay oo u xanuun badan weligay ima soo marin. Marka anina Ilaahay iisoo tuuga inuu caafimaad isiiyo, qalbigeygana ii dejiyo oo xumaanta maanta yacni qof iimaan leh waa aaminsanahay qadarta Ilaahay inuu qof maanta qof walba dhiman oo lakala horeeyo oo lakala dambeeya. Maanta iyadaa nasiib leh, maalin oo Isniin soo galayso oo dadkii sagaalaadka ee Ilaahay oofsaday oo qabrigeeda ku hooyatay. Alxamdulilah, ma fahanteen? Marka wixii qadar eh Ilaahay maanta u mahadnaqa. Maxaa sameeya? Alxamdulilah, Ilaahay maanta maxaa la dhahaa iyada adduunkan keensaday, ceeshadaasna ceeshadeedana intaas ku ekeed. Imagine 4 bil ka hor aa u tagay, 4 bil ka hor aa lasoo joogay markay uurka lahayd, 3 bil waa xataa 4 bil maa Ramadaankii intii laga joogo, Ramadaankii agteeda aaday inaa soo fiiriyo xaaladeeda. Soo bax, isoo raaca ku dhahay, way diiday. Hadda markay xanuunsaneed ii imo ku dhahay, way ii diiday because reeraa leeyahay tiri, maalma aadi kari, ilmahaygana kama tegi kari, maadaama baasboor Soomaaliya qaadi karin oo baasboor ajaanib loo baahan yahay. Anigana ilmahayga anoo nool damiirkayga ma isiinaya inaa ka tago. Alaa ayati xaal ajashiina meeshaas igu qorneed maano. Alxamdulilah. Marka asxaabteeda waxaa idinka codsanaa walaashay u duceeya, hooyaday u duceeya, inta dhimatay u duceeya. Maanta labada qof adduunka ugu jeclaa oo adduunka aa ka haysto waa walaashay iyo hooyaday, ma fahantay? Labadoodna Ilaaha iga jeclaada. Maanta keligay cidlaa noqday, alxamdulilah. Laakiin marka igu soo duceeyo insha Allah, anigana iisoo duceeyo inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo oo maanta naxariis isiiyo. Ma aqaani, yacni mogtahay qof walba wuxuu ka damqanaa maanta qofkii haddoo dhinto.
Waa ka samreysaa walaashaada, waa duco markay isku qalbigaaga kugu soo dhacdo, waalidkaa ha ahaado, walaasha ha ahaato, duco inaa maanta u duceysa, inaa u sadaqaystay, inaa Qur-aan u akhrisid maayna wax kale u qaban kartid oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaa iga xanuun badan oo qalbigayga maanta oo ka samri la ahay ilmahaas waaye. Ilmahaasna maanta awood waa u yeelo waaye. Maanta ilmaha oo qof yacni i fahmo wuu noqon waaye, maadaama iyada kaliya ka haystay, xanuunkeyga, dhibkeyga la tashi jiray, wax kasta la wadaagi jiray. Ilaahay iga jeclaaday. Maanta laba ilmo ka tagtay adduunka, ani halkaana ku sabra, adina hashaana qaada maalmaha dhalan oo iga diiday, dhib ma laha, ma fahante? Ilaahay walaashay waa ka sabray, igana maanta nolol hadday u qoran tahay, Ilaahay waxaa ugu baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo Ilaahay inoo siiyo. Marka usoo duceeya, anina iisoo duceeya, Ilaahay inoo samir iga siiyo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah. Haddana videogan waxaa idinku soo duubay inaa ogaatiin, inaa igu soo duceysiin, anigana iisoo duceysiin, insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto walaashay Sumayo. Ilaahay qalbigana, maxaa la, qabrigeeda waasaca ha u dhigo. Anigana Ilaahay qalbiga ha ii qaboojiyo. Kheyra idin rajeynaa asxaabta. Igu soo duceeya bis, wax kale ma ahan, inaa igu duceysiin. Maanta maalin Carafo waaye, inuu Ilaahay u naxariisto.